Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu amray in shan ka tirsan saraakiisha ciidamada militariga iyo guutada 77aad ay hor yimaadaan guddiga dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo baaritaan ku sameynaya dhacdadii 27-kii Disembar. Fariin qoraal rasmi ah oo wasiirku u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu amray in saraakiisha guutada 77aad ay hor yimaadaan guddiga maalinta Sabtida ah sida qorshaha uu yahay. Dhacdada 27-kii Disembar ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha laga hor istaagay shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xarunta xukuumadda. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha arrintaasi ku tilmaamay mid afgembi ah. Saraakiisha ayaa waxa ay kala yihiin ee la amray inay guddiga hor yimaadaan sida tan: Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicisow, taliyaha guutada 77aad; Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad; Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad; Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, taliyaha ururka 60aad; Muuse Maxamed Cadow Shirib ayaa loo yeeray dhammaantood inay guddiga hor yimaadaan si ay kaga jawaabaan arrinta la xiriirta dhacdada 27-kii Disembar ee lagu weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaas oo ciidamo la duldhigay. Arrintaas oo keentay inay shaqaaqooyin xoog leh soo kala dhex galaan madaxweynaha madaxweynayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.